Oo inaad iri Samsamey, meesha keligiibaa wax naa kartiya ka joogay, ma fahamtay? Ardaydii kale ardayga way jareen, ana meesha saan sir uga soo ogaadan baan u tagay. Se waxa garatay maaha. Marka waa dharka meelkaa laygu qoray, haddii aan wax ugu daro soo la tabi maayo, la oran maayo naagtana sheekada ka dambaysa, oo maanta kadib soo dhakhtarka layga xidhi maayo ama meeshaba jeelkaba lay geen maayo. Dee ilaa dhulkoodii baan joogaaye.
Halkaa igu qabo, fariintani aad bay muhiim u tahay, gaadhsii laamaha ammaanka iyo ciidanka qaranka Somaliland meel kastana muuqaalkani ka sii tuur, siina laygare. Gabadhaasi aad codkeeda maqlaysaan waa gabadh ka shaqaysa cisbitaal ku yaala isla magaaladaasi Ceerigaabo.
Marka waxay noqotay dee inaan si daacada ugu shaqeeyo, si aan sirtana ka soo qaado, sansirta uga soo qaado. Marka haddii aan wax khalada sameeyo waa lay tabayaa. Xalayba dee kuwa fahmeen oo beeshinku iyo dad xanuunsanaya ima garanay cidaan, laakiin dadka ila shaqeeyda way i garanayeen oo dee yacni wallaahi midaaba xalaysa ay daba socday, meeshaan galaba waa galay, meeshaan galaba, ma fahanti? Anna wallaahi dee maba anigu gacan ku dhigile maba jecli inaan noqdee, laakiin xalay wallaahi waa iigu soo dhacday. Mabaan siri ugu dar, haddana waxaa siri naaya waa lagu tabayaa, dhakhtarkana dib u iman mayso, dee sirtaadaa la ogaanayaa.
Waxay gabadhani u xil saarnayd inay halkaasi ay siro ay ka soo qaado. Haddaba maxay siraha ay halkaasi ay ka soo qaadaysay isla cusbitaalkaasi ay ka shaqayso? Sida ciidanka qaranka waxa ka soo dhaawacma wuxuu yahay, hadduu yahay sarkaal, hadduu yahay alifle, hadduu yahay taliyo sare iyo hadduu yahay isagu kuwa qoryaha rida ambabase loo yaqaano, iyadoo xogahaasi oo dhanba si hoos ah ugu gudbinaysay isla huwanta iyo argagixisadaasi, iyadoo lacagta ku siinaysay inay hee ay xogtaasi. Haddaba gabadhani iyo isla iyadoo xogteeda ku guda jirta ayaa waxaa ka shakiyey isla bulshada reer Sanaag ee Ceerigaabo ee ka shaqeeya isla xusbitaalka ay ka shaqayso, maadaama iyada ay si saxa ay u garanayeen iyo cidda ay tahayba iyo qabaayilkeeda iyo halkay gasho intaba. Maadaamay taasi jirtay, iyadu sirtaasi oo keliyaata ayay shaqadeedu ahayd inay gudbiso. Balse markii dambe waxaa lala wadaagay inay dadka isla ciidanka qaranka ka tirsan ee halkaasi kusoo dhaawacma in ay hee sun ugu darto isla dawooyinka ay siinayso. Haddana isla iyada ayaa cabsi fara badani ay gashay. Ugu dambeynna gabadhani maanta hosbitaalkii ka shaqaynaysay ma joogto, waa ay ka fakatay, mana ay kasoo shaqo gelin, sida ii xaqiijiyeen ilo xogogaalah oo ila wadaagay isla warbixinta gabadhani oo ku sugnayd kana shaqaynaysay cusbitaalkaasi Ceerigaabo. Haddaba tani waxay ku tusinaysaa dagaaldulinimada laynagula jiro ee heer walba gaadhsiisan, xataa laga yaabo soo gaadhi doona isla dadka isqaba ee iyagu isdhalay ee caruuraha isku dhalay inay xataa ay xooga kala raadiyaan. Dagaalnigubeednimo halkii ugu dambeysay ayaa dadkani inagula jira. Xog meel kastoo isidhaadaan way taallaa amaba se ay ka raadin karayaanna shaksi ayay ku darsadeen. Haddaba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka furimaha dagaalka ku suganba waxaa farayaa inaad iska taxadirtaan, misena aada 100% jeer libijibaarkeed intaad iska awal hore aad ka taxadiri jirteen aada iskaga taxadirtaan maanta, maadaama oo ay tahay waqti colaadeed. Waayahay, dhanka kale waxaa la yidhi laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. Cuqubo halkii lagu galay ayay hee cawo ku hurdaa. Kuwii shalay toole lahaa ambaba se ku hadaaqi jiray Isaaq baa afka noo soo duubta ayaa maanta Soomaali idilkeedba u caddeeyey in iyagu afka isku duubtaan. Isla xalay toole markii magaalada lagu dilay isla wiilkani halkan idinka jeera Laascaano, sidoo kalena isla gabadhani ayaa saaka lagu dilay. Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiya baan leeyahay. Se tani waa cuqubadii iyo gefkii aad kula dhacdeen meesha reer Sheekh Isxaaq oo idin gelisay cududeedii, dhiiggeedii, dheecaankeedii, maalkeedii oo intaba aad ka abaal dhacdeen, misena nuugu bedesheen inaan annagu afka idiin duubanno, inaad idinku intaad idinku afka isku duubataan. Maanta haddaba waxaa iga su-aala, yaa afka idiin duuban jiray? Maydaykaa isku duuban jiray mise hee weli waxaad ku dhegantihiin inuu reer Sheekh Isxaaq idiin duuban jiray? Haddii aad weli tii ku dhegantihidiin, waxaan idin leeyahay waa runtiin oo kuwa maanta La dilayna reer Sheekh Isxaaq baa laayay. Muuse Biixi baana hee soo diray. Maxaad ka bedeli kartaan? Muuse Biixi baa soo diray, reer Sheekh Isxaaq baa laayay. Maxaad ka bedeli kartaan? Sababtoo intaad doonaysaan waa intaasi oo ah been iyo mala awaal aada ummadda aad ka dharijiseen, ood ummadda aad intaasoo sanaba soo sheegayseen. Waxaa dilalka ka dhici jiray magaalada Laascaanood dhowrkii biloodba hal qof oo wallaahi amba laba qof ayaa hee lagu dili jiray, oo welibana ay afka usoo duban jireen isla kuwaasi maanta ku dhex jira ee ictisaamaysan ee argixisaysan ee 59-ka weji meeshaasi la jooga oo meel walba kasoo biil qaadanaya, kasoo shidaal qaadanaya, iyagoo u dan lahaa inay Somaliland deegaanadeeda dadka degan oo dhan gebis ka hor keenaan, ay barigaa dhanba ay gubaan. Maantana tii waa ilaa maanta waa idin hirgeli laadahay, oo maanta magaalada Laascaanood ilamaa iyo Guumays mooy iyo ilamaayo Guumays, ilamaayo Xudun iyo Taleexood awalba Dhulbahanta deganaa unbay ay joogaan, laakiinse magaalo kale fooda ilaa xata al-aan waa la geli laayihiin, lamana gelaysaan, lamana geli doontaan. Inta maanta halkaa ku suganna ee argagixisada iyo munaafiqnimada isku soo urursaday, hadday islaama yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin lasoo khalday iyo nooc walbana waa la buufinayaa. Sidoo kale maanta dhacdadani Muqdisho ka dhacday ee qubuuraha dadkii ku jiray ay dowladda taagta darana Xamar ka talisaa ay ku xukuntay inay dadka meydadkaaba lasoo guro. Inaa lilahi wa inaa la raajicuun.
Dhexdaas aan imaanay, aabba anagoo soo booqanay, waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno.
Bal qiyaas tani haddii ay Hargeysa maanta ay ka dhici lahayd, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hee waxaa la qaylo dhaan waa wagaray baa Soomaali meel kastay degto wagarey waqaaq baa dhici lahayd. Laakiinse hee la yaabi maayo. Anigu shaksiya waxaan aaminsanahay qofka bini aadankii markuu khamiis amba shaati cad uu xidhan yahay oo nadiifa, haddii dhibic yaroo madow amba casi ay ku duusho korkiisa, waa laga arkayaa shaatigiisa ambabase hee khamiiska ama maradaa cad uu xidhan yahay. Somaliland waa sidaasoo kale, sababtoo ah guryahayaga waanu nadiifsanay, kii annaga dhexdeeda sharaf darro iyo cawaaqib xumo ku dhaqmana waanu iska dhex qabanaa si sharaf leh. Laakiin idinku waxaad tihidiin dad qurunkoodii huursanayay, huursanayay, huursanayay. Qurunku hadduu bato, bato, batona, aakhirka amba at the end wuxuu isku bedelaa mid la uunsado oo la yskala hee qabsado. Marka ilmaadeerayaal, waxaa halkaa ka dhacaya dulmi iyo tacaddi every day, every second day ka dhaca. Oo wallaahi waa bilaan, waxaa aaminsana xataa adduun weynaha ayausan ka dhicin, iska daa hee Soomaali kale dhexdeeda. Marka ka aniga ila dhashay ee gurigayga burburinaya, adeerow gacaliye, ma wuxuu daahayaa guri kale oo reeraha kalaa? Waa maya. Kayla dhashay hadduu nabaddiidnimo uu noqdo, amba jeel baale amba xabad baale, that's all. Wax naga dhexeeyo kale ma lahanba, sababtaa dadku markay nabad iyo neecaw helaan bay fikiri karaane wax qabsan karaan. Laakiinse qofaan nabad ba haysanin, adeer u gacaliye, maskaxdiisaba kuma soo dhacaysaba siduu waxee u qabsan lahaa. Markaa nabaddu 100% waa furaha nolosha bini-aadanka. Nabadaanu haysano Ilaahay ha noo barakeeyo. Idinkana walaalayaal, Soomaalida kale ay ee maanta bilaa nabadda ay, Ilaahay nabadda haydi siiyo, ee xaasidnimadan iyo munaafiqnimadani nagala hadha. Waydaan nagala hadhaynin, waxba ka dheefi maysaan.